Waa sidee xaaladda deegaanka Ceel Hareeri oo ka dhacay dagaalkii midka ugu cuslaa? Yaa iminka ku sugan dhaqdhaqaayo xoogan ay wadaan ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan? Gaadiid ay lahayd kooxda Shabaabka oo lagu gubay soodinta ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Khasaare xoogan oo kooxda la gaarsiiyey, qorshe badan ay lahayd oo ay damacsaneen kooxda ay fashiliyeen ciidamada huwanta. Waxaan kusoo gudbi doonaa wararka ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan iyo kuwa dhaca soodinta labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Balse marka hore muuqaalka laagdhi sii sheergaray laga saaxiibana una soo biiri wixii aragtay qaybta soo commentiga. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Hareeri ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi ay dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan ciidamada xaquudirirka deegaanka oo garabka helaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasi shalay waxaa ka dhacay dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya isgaraba iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kadib markii kooxda isku dayday inay qaraxyo ay ku weeraraan deegaanka Ceel Hareeri talise ay ku lahaayeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse taas waxaa fashiliyey ciidamada deegaanka oo helay xogta iyo dhagarta kooxda, isla markaana wiilal dhalinyaro ah ay jilbo u aaseen ayna qarxiyeen gaadiidkii kooxdu ay rabtay inay halka ay ku weerarto. Wiil dhalinyaro ah ayaa isu risaagay, isla markaana rasaas wiy gaariga, sidaan uu gaarigu ku qarxay, wiilkiina halkaasi markaasi uu ku geeriyooday. Halkaa wixii ka dambe waxaa ka dhacay dagaal xoogan u dhexeeya ciidamada isgarabsan ee huwanta iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaabka. Dagaalka ugu cusla halkaas ka dhashay oo ka dhacay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac ayaana ka dhashay soo kala gaaray laba dhinac ee markaasi dagaalamay. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga ayaa halkaasi saakay ilaa iminka waxay howlgallo kala duwan ay ka wadaan oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka. Waxay tilmaameen in kooxda dib loo durjiyey, islamarkaana ay ku sugan yihiin meel aan sida kaga fogeyn deegaanka Ceel Hareeri oo u dhexeeya amba ku dhow sodintay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Sidoo kale waxay tilmaameen in kooxdu meel aan sida kaga fogeyn deegaanka ku sugan yihiin oo fadhiismo ay ku samayseen. Sidoo kale ciidamaduna difaacyada horey u joogeen ee deegaanka Ceel Hareeri weli ciidamo ay ku sugan yihiin, wax isbedela markaasi uusan dhicin. Sidoo kale waxay tilmaameen in qorshe kooxda damacsane ee ah in dhul aada u adag ay rabeen in difaac ay ka dhigtaan ciidamadu ay ka hortageen, islamarkaana ay fashiliyeen. Haddii kooxdu halkaasi ay la wareegi laheed ee fadhiismo ay ka samaysan laheedna ay adkaa laheed sida markaasi looga saar lahaa, balse dhagartaasina ciidamo markaasi ay fashiliyeen. Weli dhaqaalaha xoogan ayaa soconaya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in gaadiid Cabdibilaa iyo kooxda Shabaab markaasi laheed lagu gubay goordhow duleedka deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, hoosna taga degmada Moqokori ee gobolkaasi, kadib markii ciidamadu ay ka wareereen xogta kooxda iyo gaadiidkaasi halkaas gurmadaan ugu socday, ciidamadii jidka u galeen halkaasina sidoo kale ay ku gubeen. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga iyo kuwa xaqudirarka deegaanka waxay tilmaameen in sidoo kale la kala eriyey xubno Shabaab ay kusoo daadgureeyeen sudiintay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, halkaas lagu geeyey gaadiid kala duwan oo nuuca Soomaalida taqaano noohada ah. Balse ciidamada oo haayay xogta kooxda Shabaabka ay dhaqaaq ay wadaan ayaa ka hortegay, xubnina waxay noqdeen kuwo la eriyey iyo sidoo kale kuwo halkaasi lagu dilaba. Khasaare xoogan ay tilmaameen saraakiisha ciidamada hogaaminaya in la gaarsiiyey Shabaabka halkaasi markaas soo weeraray. Dhaqdhaqaaq xooggalka ay ka wadaan ciidamaduna markaasi ay bilaabeen si Shabaabka halkaa looga saar lahaa, sudinta wadaagan labada gobol looga safay lahaa, si shacabka iyo sidoo kale ciidamada ku sugan gobolka Hiiraan, si gaara duleedka degmada Moqokori iyo kuwa dhacaba sudinta wadaageen labada gol oo heli lahaayeen nafis. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen in si deg dega gurma loo soo gaarsiiyo ciidamada ku sugan deegaanka Ceel Hareeri ilaa iyo Tawagal oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo aan lagu fiirsan kaliya ciidamada halkaas ku sugan, Shabaabna awoodda ugu badna ay lahaayeen halka isugu geeyaan si markaasi isaga yareeyaan awoodda dhanka ciidamada xaqudirika deegaanka gobolka Hiiraan iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya kaas kaga imaanaysa. Hadda waxaa bay kasoo kale raaya xoogan halkaa ka soconaya iyo Sooman iyo sidoo kale deegaano kale gobolka Hiiraan ka tirsana. Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa muuqaalka laagdhay sii sheergaray oo lag saaxiiban ugna soo biir wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga.